Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay horumarinta xuquuqul insaanka iyo kahortaga tacadiyada, kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muxidiin Macalin Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Furitaanka tababarkan oo ku saabsanaa horumarinta xuquuqda aadanaha iyo joojinta xadgudubada ka dhanka ah dumarka waxaa ka qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, mas-uuliyiin matalaya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, xubno ka socday dhallinyarada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Tababarka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Ifraax oo kaashanaysa AMISOM ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoo inta uu socdo dhallinyarada ka qaybgelaya ay ka hadli doonaan arrimo ku saabsan xuquuqda aadanaha oo ay ugu weyn tahay hanaanka loo yareyn karo tacadiyada ay la kulmaan dumarka. Guddoomiyaha Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, oo furitaanka tababarka ka hadashay ayaa sheegtay in tababarkan uu ka dhashay ololaha joojinta xadgudubyada dumarka oo muddo ay ku howlanaayeen.
Runtii barnaamijkan oo labada maalmood soconayo oo training-ka ah amba tababarka waa mid ka soo baxay 16-ka maalmood ololaha ka hortaga xadgudubyada. Markii aan barnaamijyadan qabanaynay, adi ilaa iyo 500 ka badan dhalinyaro ah barnaamijkan aan training amba tababar iyo isdhexgal aan ku sameynay. Saddexdii event amba xaflad u dambeysa aan qabanay, waxaa aad ay dhalinyaradu u codsadeen in la siiyo aqoon buuxdo si ay u helaan fahmidda xagga xuquuqda aadanaha.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Maxamed Khayrow, iyo wasiirka hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Injineer Nadiife Maxamed Xasan, ayaa goobta ka sheegay in tacadiyada ka dhanka ah dumarka lagu yareyn karo iskaashi ay sameeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dalkeena dhibaato badan oo soo maray, waxyaabo oo aada u dhib badan oo xanuun badan oo soo maray. Waxaa u malaysaa haddeer tartiib tartiib inaan kasoo kabanayno, laakiin dadkii maskaxiyan inay hiilgaroobaan waqti badanay u baahan tahay.
Waxaan yidhahdo xuquuqul insaan ama gaar ahaan haweenka xuquuqdooda la ilaaliyo waxa waaye arrin muhiim ah oo shareecadu islaamku qirtay. Dhammaan maxay aheedo diinihii maaragtay samaawiga ahaa ee Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey, ambiyadiis ku soo dejiyey, dhammaantood yacni waa arrin ay ilaaliyeen.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa tilmaamay in sharciga oo la fahmaa ay sahli karto in la yareeyo baaxadda dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarka.
In la garto waayo marka xaggee ciladu nooga jirtaa, sidee baan marka wax u sixi karnaa? Aada iyo aad bay runtii arrinta waa marka waxa keliya oo ugu muhiimsan waxaa dhammaanteen inaan ogolaano sharciga in la horgeeyo qofkii faldambiyeed gala. Runtii way adag tahay in maanta dembiga la galaa wuu badan yahay. Haddii la yidhahdo halala dagaalamana, waxaaba ka dhacayaaba waddanka crisis weyn baaba ka dhacaya, maxaa yeele dadkiiba uma bisla.
Waxaa socda dadaallo xoogan oo ku wajahan ka hortagga tacadiyada ay la kulmaan dumarka, kuwaasoo ay wadaan dowladda iyo qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo Ifraax Foundation ay ka mid tahay. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.